Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geedkan waxay noo soo dirtay haweeney. Waxay tidhi, adiga oo muuqaal hore geedkan kaga hadlayana waan arkay. Waxaan kale ay dumar badani igu yidhaahdeen, haweenka geedkan isticmaala abidkood kama go'do caadadu, xataa iyaga oo haween waaweyn noqday, kamana khalkhasho, iskamana taagto, intaana way dhalaan. Waxaana isticmaalaa dadyow badan oo caalamkaa dumarka isticmaalaana dhalmada ma joojiyaan. Arrintaasaan maqlay ee iga soo warwanaaji haddii qoraalkayga iyo fariintaydu uu ku soo gaadho. Aad iyo aad bay u mahadsantahay haweenaydaasi. Geedkan waxaa lagu magacaabaa musk pepper baa la yidhaahdaa. Waa geed laga helo adduunyada oo dhan, laakiin meelaha uu native-ka ku yahay ee aadka ugu badan yahay waa Aasiyada. Dalalka Aasiyada ayuu aada iyo aada ugu badan yahay, qaaradda Asia ayuu ku badan yahay geedkani. Marka geedkan dadka inta badan indho yartaa ee Aasiyaanka, Eeshiyaanka, dadkaas ayaa geedkan aada u isticmaala. Geedkani saddex shay ayuunbuu haweenka u faa'iideeyaa. Saddex shay ayuunbuu haweenka u faa'iideeyaa. Ta koobaad, haweenka waxa uu ka ilaaliyaa caadadu in aanay gubin oo aanay ku xanuunsan. Haweenka inta badan caadadu ay ku xanuunsadaan ee dareemo waxaa loo yaqaano menstruation cramping-ka ayaa geedkan marka ay isticmaalaan relief ka dareema. Arrinta labaad ee kale ee geedkani haweenka uu faa'iideeyo ama ay ka dhaxlaan waxa weeyaan inay caadadu u saxnaato oo caadadu aanay kuna yaraanin kuna badan. Inay caadadu u saxnaato oo caadadaasi aanay haweenka kuna yaraanin kuna badanin waa faa'iidada labaad ee geedkani uu siiyo marka dhinaca haweenka la joogo. Faa'iidada saddexaad, waxa uu regulate gareeyaa hormoonada haweenka ayuu saxaa oo uu ilaaliyaa inayn khalkhal iyo disorder aanu ku iman. Waxa uu ilaaliyaa hormoonada haweenku inay saxsanaadaan oo aanay markaa fluctuation iyo waxa aanay ka gelin ama markaas abundance inaanay samaynin, inay marna sar u kacaan, marna hoos u kacaan, u dhacaan, ay iskala weydaartaan, marba mid uu bato. Qaabka noocaasa hormoonada dhadigooshaha ama dumarnimada jaangooya ayuu u saxaa geedkani. Saddexdaa faa'iido ayay uga faa'iidaystaan dalalka geedkan laga helay ee ay isticmaale haweenkoodana ay siiyaan. Laakiin arrintaas macnaheedu maaha haweenka qaata geedkani weligood caadadu iska joojin mayso, weligoodna way dhalayaan. Caadada haweenaydu inay go'do period bay ku xidhan tahay, age bay ku xidhan tahay iyo da. Da'daas ay ku xidhan tahay. Haweenaydu markay da'deeda weynaato waxay gashaa marxalad la yidhaahdo menopause. Marxaladda menopause-kuna waa haweenaydii oo ay ka dhammaatay ugxantii oo caadadii weyday. Sababta ay arrintaasi u dhacdeena waxa weeyaan haweenayku marka horeba waxa ay ku dhashaan tiro mucayina oo ugxana ayay ku dhashaan. Markaa markastoo ay caado hesho qaarba way dhintaan, way dhintaan. Markastay sii weynaato way sii dhimanayaan, way sii dhimanayaan, way sii dhimanayaan. Marka age-keedu uu ilaa 50meeye, ilaa 45 uu gaadho, qaarba sibay kugu dhammaataa. Laakiin adigu meelaha average-ka marka meelaha la joogo ugxantii haweeneyda way ka dhammaatay. Hadday ka dhammaatay, macnaheedu waxa weeyaan wax ugxanoo la soo daynayaa ma jirto. Haweeneydii menopause bay gashay. Wax la sixi karaana ma jirto, wax la badin karaana ma jirto, wax la yarayn karaana ma jirto. Saasay iskugu dhammaatay. Markaas geedkani xaaladdaa ma samayn karo. Da'daa haweeneydu markay gaadho way joojisay caadada. Ugxan kale oo dheeriyana geedkani ma ku sameeyo haweenku inay samaystaan. Marka inta ay caadada leedahay ayuunbay ka faa'iidaysaa caadada inaanay dhibin, Iyo caadadii inaanay ka khalkhalin waa intaasun sababta inta badan geedkan loo buunbuuninayo dhinaca dumarka marka la joogo. Intaas ayaa ilaa hadda la ogyahay. Weliba geedkan marka haweeneydu ay qaadanayso waa inay dhakhtar ku qaadataa. Dawada dowskeeda waa inuu dhakhtar qoraa, geedkana waa inuu dhakhtar markaas uu kula taliyaa. Inay caadadu ka khalkhalsantahayna dhakhtarku waa inuu ogaadaa. Dawadan laga sameeyo geedkan dhakhtar la-aan haweeneydu ma isticmaali karto, geedka laftiisana dhakhtar la-aan haweeneydu ma isticmaali karto. Intaa inaynu si fiican iskula fahanay ayaan dareemayaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.